Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media. Sidoo kale barteena Facebook ayaad muuqaaladeena si toosa uga daawan doontaan hadduu Allaha awoodda le raalli ka ahaado. Muuqaalkani waxaanu kusoo bandhigaynaa saraakiishii ciidamada SNM ama Somaliland ee uu hogaaminayo taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi Cabdi oo kala baxsanaya, iyadoo saraakiil badan ilaa iyo hadda inay goosteen lasoo warinayo. Saraakiishan oo ka baxsanaysa toogasho toosa oo loo geysanayo, kuwaas oo 20meeye sargaal ku dhowaad ay ku geeriyoodeen sida ay sheegayaan wararka. Sidoo kale wararkeena waxaanu idinku soo gudbin doonaa gurmad aada u baaxad weyn oo loogu magacdaray Hiil Harti oo soo gaaraya beesha Dhulbahante, kaas oo ka imaanaya deegaano kale oo ka baxsan gobolka Sool, kuwaas oo ay kasoo gurmanayaan beelo hayb ahaan walaal dhowla ah beesha Dhulbahante, islamarkaana ka dhiidhiyey dhibaatada haysta, maadaama si soomaalinimo ah ama dowladdii Soomaaliyeed ee si soomaalinimo wax ugu qabaysay ummadda Soomaaliyeed si kale ugu kici waayeen. Beeshan oo culays aada u weyn lasoo saaray, lagula dagaalamayo maamul, sidoo kale hub Jabuuti laga soo qaaday lagula dagaalamayo, dhibaatooyin kale iyo caqabado kale la kulmaysa. Walow ay markaasi guul ay joogaan oo ay awood soo bandhigeen, haddana garab muhiim ayuu yahay. Daawadayaal, waxaa la isaga adeeganayaa qoryaha sniperka ah noocyadooda kala gedisan ayaa goobaha furanta ama dagaalka yaala, kuwaas oo gam la iskaga dhigayo. Ciidamada Somaliland ayaa lasoo warinayaa mirar sniper ah inay ka heshay Jabuuti, islamarkaana markii hore ay dagaalka la soo gashay oo ay adeegsanaysay, iyo kuwo dhowr kale oo ay ayadu si jeebkeeda ama iskeeda usoo gadatay, laakiin ayada ayaa lala isticmaalay shaxdii, iyadoo ay lasoo warinayo saraakiisha ugu badan waxaa dhameeyey inay yihiin qoryaha sniperka ah, gaar ahaan qoriga ugu badan yahay ee loo yaqaano SVD, kaas oo ah qoriga Raashiyaanka ee sniperka ah oo sawiradiisa dhowaan arki doontaan. Dhammaan muuqaalada aad u jeedaan sawiradan, saddex nin unbaa ka nool raggan saraakiisha ah. Waa intaan sawiradooda helnay, in Cabaashe iyo Faysal iyo sidoo kale ninka ammaanduulaha ah unbaa ka nool, inta kale waa ay geeriyoodeen, daawadayaal, oo way leeftay xabaddu. Qoryaha laisku adeegsanayo ayaa waxay yihiin qoryaha diiradda leh. Qorigan dabcan diirad ayuu leeyahay, rasaasta BKM-ka ayaa ka dhacda oo xabad weyn ayaa ka dhacaysa, halkilyaale ayuu u dhacaa. Waxaana sameeyey Midowga Sofiyeet ama aan iraahde Rushia, dowladda Rushia ayaa samaysay, Midowga Sofiyeet mar hore burburay. Waana qori markaasi aan caadi ahayn, tiiradiisu ay dheer tahay, islamarkaana korka kule muraayad ama diirad kuusoo dhaweynaya qofka kaasoo horjeeda ee markaasi aad rabtid inaad dishid ee cadowga. Sniperkan oo loo yaqaano SVD waxaa loo soo gaabiyey Snayperskaya Vintovka Dragunova, oo markaasi ah magac qorigan uu leeyahay oo ay markaasi dowladda Ruushku koley waxay usoo gaabisay ama u taagan yahay aanan garanayn, hase yeeshee loo yaqaano magaca qoriga. Qorigan oo aad u fara badan ayaa gudaha Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool hadda ku diyaarsan. Arrimahani haddii ay yihiin sir military oo arrimaha deegaanka ah waynu qarin lahayn, laakiin waa aad ayaa loogu xarakoonayaa oo qorigani waa uu soo buuxdhaafiyey deegaanka. Waa qoriga wiilkan uu wato oo Bidhaanshe oo ah dabcan weriye, saraakiil aad u badan iyo dhalinyar badan oo u tababaranna ay aad u adeegsanayaan. Waana qori haddii uu kasoo dhowaado askarigu 1 kilomitir iyo 500 ama 1 kilomitir iyo bar wax ka sokaysa haddii uu kasoo dhowaado, gam ayuu ka dhigayaa. Yacni 2 kilomitir qofka cadowga hadduu kuu jiro laga yaabaa inuu kaa badbaado, laakiin wixii ka sokaysa meel kaa qaranaysa ma jirto. Marka gam ayaa la iska dhigayaa. Daawadayaal, qorigan ayaa waxa uu sababay in saraakiishii Somaliland ay dhuuntaan oo ay darajooyinkii iska xooraan, qaarna ay baxsadaan. Xogaha qaarkood ayaa waxay sheegayaan saraakiil madaxweynaha isku hayb yihiin in qaarkood ay markaasi ka codsadeen inuu meesha kala cararo, kuwaasoo xabsiyo beenaya inay amardiido beena sameeyeen lagu markaasi qaaday, taas oo aan waxba ka jirin oo ay lafahooda la carareen, halka saraakiishii kale oo baaqiga ahayd oo joogtay oo iyagu aan cararin ama baqayay in la toogto haddii ay isku dayaan inay baxsadaan lasoo warinayo inay darajooyinka iska fiiqeen si aan loo garan oo ay isku ekeysiiyeen ciidamadii, iyaga oo weliba wata, daawadayaal, koofiyado caadiya oo markaasi ay iska bedeleen dhammaan koofiyadihii darajada lahaa iyo wax allaala wixii muujinayey sargaalnimadooda, haddii uu korneyl yahay, haddii uu generaal yahay iyo wax kasta uu yahay. Haddaba raggaas waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Sarreeye Guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, kaas oo, daawadayaal, maanta kasoo muuqday warbaahinta ee markaasi telefishinka afka ee maamulka SNM ku hadla, isagoo markaasi bilaa darajo ah, koofi caadiya qaba, sida sawirkiisa aad ka dheehan kartaan, tuuto caadiyana qaba, kaas oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay uu markaasi sida hadda idiin muuqato uu ahaa oo uu lahaa gebi ahaanba astaamaha muujinaya inuu yahay sargaal ciidan. Shalay ayaa ugu dambeysay waxaa lasoo warinayaa saddex sargaal inay xaaratay Oo mid ka midana uu geeriyooday, laba ka midana ay dhaawac halisa noqdeen, walow aan la garanayn markii dambe inay u geeriyoodeen iyo in kale. Ninkani waa Gaashaanle Maxamed Suudani Aadan Bakeri, kaasoo dhaawac halisa maalinkii shalay ahaa lagu qaaday, sida xogtu ay sheegayso, ugu dambeyntiina u geeriyooday dhaawaca. Nin dhallinyaraha oo wax soo bartay ayuu ahaa Soomaaliyeed, laakiin Muuse Biixi Cabdi ayaa dabka ku shubay dhallinyaradii Soomaaliyeed, kuwaas oo uu soo khaldayo, maadaama ay ku dagaalamayaan dhul islaameed iyo deegaan aysan ayagu aysan lahayn oo qabaa'il kale oo Soomaaliyeed oo ayaga la mid ahi uu leeyahay, si dulmiya iyo gardaraan ah ay ku joogaan. Haddaba qoryahan ayaa aada ugu jira gobolka Sool, waxaana markaasi aan uga digaynaa dhammaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee lasoo khaldayo ee Muuse Biixi Cabdi soo daldalayaan oo booliiska hadda iyo maryacalasta isku bedelay in aysan cawaaqib xumo meeshaas kala hoyan, ee nin walbo inta nafta kugu jirto aad isku dhiibtid ciidamada ammaanka SSC, amaba oo way ku bixi doonaan, way ku badbaadi doonaane, amaba aad cagaha wax ka daydo oo aad baxsato oo aad u laabato halkii iyo deegaankii aad ka timid, amaba kii loo soo wado aad meesha ka baxdid. Qorigaani maahan qori sahlan. Xabadda BKM-ka ayaa ka dhacaysaan dhahnay marka koowaad, marka labaad halikilyaale ayuu dhacayaa, marka saddexaad xawaare wuxuu jarayaa 1 kilomitir iyo 500 ilaa iyo 1 kilomitir iyo 700 ayuu jarayaa, taasoo ka dhigan in meel fog lagaa soo tooganayo, maashkana lagu qaadi doono. Xabadiisu waa xabad BKM oo hadday kugu dhacdo ayadoo dhammaystiran dabcan, oo weliba hal xabo oo si xawliya kusoo baxday, si xawliyana kugu timid, bes weeyaan, kugu filan. Waa sidaas ayaad kaga markaasi ku macsalaameynaysaa adduunkan, adigoo weliba taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixee daalimka ah ee markaasi ehlunaarka ah aad u tahay markaasi garab, waddo xunna aad ku socotid, waddo khaldanna aad ku socotid. Nafsadaada ha haligin. Waa digniinaha soo baxaya, daawadayaal, oo aynu rabno dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka fikirayno labada dhinac, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin, in ay ku hungoobin ama ay ka fiirsadaan waxyaabaha ku imaan kara iyo meelaha ay aadayaan. Waa tahay daawadayaal, meeshan dowlad waxa weeyaan dhammaystiran, reer SSC dowlad dhammaystiran iyo itaal dhammaystiran ayay muujinayaan. Wax ay hagradeenna ma laha, naf iyo maal, hub iyo qalab iyo wax allaale wixii loo baahnaa. Waxna waa la soo iibiyey, waxna qaabab kaloo farsamo ayaa lagu keenay. Wax ka maqan meeshaan ma lahan. Marka uma badna in la haweysan karo in deegaanadoodii iyo Laascaanoodii, deegaamadii dhammaan gacanta Soomaaliya ay ka saareen in la qabsan karo, inay ka saaraan deegaamada hor leh oo ay ku sugan yihiin ma ahan. Waa tahay daawadayaal, dhowr iyo 20 casho dagaalkii soconayay, wixii dagaalamayay inta badan waxay ahaayeen keliya beesha Dhulbahante. Mar dambe ayaa waxaa kusoo biiray beesha Warsangeli ama beesha Maxamuud Harti ayaa kusoo biiray. Hadda laakiin waxaa soo qulqulaya gurmadkii ugu badnaa abid, kaasoo ka imaanaya afka ilaa cirifka gobolka Bari, Sanaag, Nugaal, Mudug. Gurmadyadan ayaa markaasi waxaa soo kala bixinaya beelaha Maxamuud Harti, Maxamed Harti iyo sidoo kale Axmed Harti. Axmed Harti waa Dishishe haddii aynu si kale u dhahno, Maxamuud Harti waa Warsangeli, Maxamed Hartina waa Majeerteen. Saddexdaas beelood ayaa gurmadyo aan caadi ahayn ku soo daabulaya faranta hore ee dagaalka, kuwaasoo ku gaashaaman gaadiidka noocyadooda kala gedisan. Waxaana indhuhu shacabku ay qabanayeen gaadiidka kala gedisan noocyadooda iyo hubka culus, sida suugaga, shilkayaasha fardhuumoodyada ah, shilkayaasha fardhuumodyada, suugaga, dhishikayaasha, jiibab, biiteenyo iyo qalabka noocyadiisa kala gedisan, kuwaas oo faramaha dagaalka markaasi si xawli ah kusoo gelaya. Waxaa xusid mudan ciidankii Muuse Biixi wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax cararay, wax moral jabay iyo wax kala dhuuntay, wax firxada inay noqdeen intii badneed. Waxuu soo daldalayaa rag boolis ah. Habeenkii xalay ahaa boolis uu soo waday ayaa deegaanka Halleeya oo ah duleedka magaalada Hargeysa lasoo waranaya, kontaroolka Halleeya lagu soo waramayaa in lixdameeyo ka mid a dhallinyaradii booliska ahaa ay baxsadeen oo ay magaalada buuraheedii fuuleen si ay guryahoodii dib ugu laabtaan amaba ay uga cararaan wax u eg qafaalasho oo ciidamadii dhallinyarada ahaa ee biliiska ahaa ee laga yaabay markii horeba booliisku ninku markuu qoranayo booliska uusan military qoranayn, waa nin raba inuu caruurta ka biisho oo gurigiisa iska joogo iyo magaaladiisa. Raggii ayaa lasoo raafaya iyagoo tuutihii kaakiga ah qaba. Dhallinyaradii oo indhahooda cabsi ay ka muuqato ayaa lasoo khaldaya, markaasaa gaadiid waaraadaa lagu soo daldalayaa, halka reer SSC ay helayaan gurmadyo gaadiidkooda aan weli xabad qush ka dhihin oo markaasi hubka noocyadiisa kala gedisan oo gaashaaman haysta, islamarkaana ay ku soo gelayaan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood si xor ah, maadaama ilaa Tukaraq, ilaa Gambadhe, ilaa wadooyinkii muhiimka ah oo dhan laga xoreeyey kooxda markaasi taliska Muuse Biixi Cabdi, oo ay qaarna lafahooda uga soo carareen, haddana ay ku hareereysan yihiin Gooja Cadde. Waxaana markaasi maanta xaaladdu ay ahayd mid degan, hase yeeshee gurmadyada ayaa dhinacyada soo kala gaarayay. Beritoole ayaa waxaa dhici kara dagaal. Diyaargarow aad u weyn ayaa la dareemayay labada dhinac.
Walow kooxda Muuse Biixi ay weli is adkeynayaan, haddana dhanka tabarta iyo awoodda iyo moralka intaba waa lagaga sitaa, sida ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey aynu ka helino faranta dagaalka. Sida aad daawadayaal u aragtid muuqaalkan, dhanka hoose fikirkaaga nagula wadaag iyo qorigan dhameeyey iyo saraakiisha baxsanaysa iyo waxa ay soo dooneen. Siina sheergaree muuqaalka.